Imaanin. Maxaa isaga kaayi jiro aan kala guranaynaa marka? Maxaa isaga kaaya jira oo aan kala guranaynaa? Ilaa xoolo iskagama kaaya dhexdaasana ka beesha caalamka ay ku siin jirtay labadan gobol laguma dhisin, dhaqaale igama kaa soo geli jirin, dhulkaagi Somaliland baa haysatay labadii kun inaadeer u kaadi.
Daada waana isticmaalaa, waxna waan dhoofsadaa, waxna waan soo dejisaa.
Maya.
Ogow.
Maya, waa ku sug, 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 wax yar isuga walaala, wax yar isuga. Dekadayda adi keliya waxba kama dhoofsatid. Waxaa ka dhoofsatay Galmudug, waxaa ka dhoofsaday Hirshabeelle. Dekada Boosaaso fiiri, wax yar muudka iigal. Dekada Boosaaso dadka u soo sameeyey ganacsiga ugu badan nimanka Beledweyne degano Xawaadlaha waa. Canshuur dhaafka loo sameeyo gobolada kale way ka fiican yihiin, macnaha waa dadkii suuq geeyey waa. Dekadayda haddaa wax ka dhoofsatid, waxaa i dhihi kartaa canshuur dhaaf ii samee, dekadaan wax ka dhoofsadaa, laakiin waxba iguma lihid. Dekadayda anaa iskale, bari bay ku taalaa, ilama lihid adiga. Sida aana ceelkaaga holhol kuula lahayn oo aad adiga xorta ugu tahay oo aad Xasan Sheekh Maxamuud uga beecgeynaysid baan dekadaydana ani u leeyahay, ilama lihid. Ile ceelkaaga holhol adaa qaadatayoo Xasan kula soo shiraakowdayo.
Waa mahadsan tahay walaale, waxaad noo samaysaan Maxamuud Caydiid iyo raggaa la midkaa noo soo fasax.
Ha marka waxba ilama li marka dhegayso aniga horta Maya, isug horta, isug Inaadeer isug horta, ereygan waxbaa idinla leeyahaan rabaa inaan idiin sheegay.
Keliya intaa noo sameeya.
Waxba ilama lihid, maxaa iiga kaa maqan? Marka waxaa la rabaa shirweyne Dhulbahante dhexdiisa ah oo uu Firdhiya ka baxsanaayo oo saddex jeer inta loogu yeero uu diiday inuu Dhulbahante dhexdiisa inaa fadhiisataan. 6 biloodaa idiin dhiman. 6daa bilood markay dhammaato, walaalayaalowna dhaafa. Annaga maanta waxaa nagu tiraahdeen Garoowe waa Abudabey, Abudabey waa loo soo shaqo tagaa baa tiraahdeen. Hindidana Abudabey bay usoo shaqo tagaan. Ogow, hindidaas kabaniyaal baa soo qaata. Shaqada markay ka dhammaatana waa la celiyaa. Ciqaamadda markay ka dhacdo, waqtigiina waa idinka dhammaatay, ciqaamadiina expireka kusoo dhow, 7 biloodaa hartay, waa inaa naga tagtaa.
Marka waana celinaysaa, bal ii keedi, bal ii keedi.
Annagu taasaan laanahay be.
Ii keedi horta, ii keedi.
Noo soo
May gabadha war horta ii keedi, gabadha meel dhow baan ka tusayaa waxee.
Weliba waraaba waa la istarxiilayaa markaa kala baxa.
Inaad Maya, sug, maya, inaad sug, gabadha meel dhow baan ka tusayaa.
Wallaahi ina kabar kula haarin Garowe iyo Gaalkacyo.
Eeg, waxay tiri maxaan anigu idinku qabay? Waxaad nagu qabtid haddaanu kuu sheegno, xildhibaanada federaalka aad madaxweynena ku ridaysay, madaxweynena ku keensanaysay, soo Dhulbahante awood laxaad leh kuma lahayn. Bal faa'isay inaan Ilaahay ka cabsanayn noo sheegtaa.
Inaadeer, 10 xildhibaanaa ku leedahay, hal xildhibaanoo aqalka sare ah oo weliba dulmi lagugu siiyo, Jaamac Siyaad la siiyo, Naaleeye Axmed baa iska lahaa, Ugaaryahan baa iska lahaayo, Sanaag buu ka soo baxay, iyo sagaal xildhibaan. Sagaalkaagaa xildhibaan weligiis qof reer Puntland umaysan codayn, weligiis qof reer Puntland umay codeen. Marna Farmaajo u codeeyeen, markii dambena Farmaajo u codeeyeen, mar Xasan bay u codeeyeen. Noloshaada waxbaan kugu qabay, anaa sirta kuu sheegaya. Halka wuxuu aan kugu qabay anaa reerahan ku qarxinaya.
Waana ka baxay
Anaa kuu sheegaya waxaan kugu qabay, anaaba kuu cadaynaya. Waxaan kugu qabay Ha, waxbaan kugu qabay anaa kuu sheegay.
Badanoo sugdee waa kaftamaynaa, waa lagu siinaa waxaa.
Xildhibaanada federaalka aada kuguma qabin. 17-kan xildhibaanoo Garoowe taagan baa koox ay haysan jirtay. Kooxda madaxtooyada Puntland haysata baa 17-ka xildhibaan haysatay. Marba qofay kusoo saari jirtay, marka mar Farooley kusoo saaraysay, mar Cabdiweliyay kusoo saaraayeen, mar Deni bay kusoo saaraayeen. 17-ka xildhibaan baa wuxuu ahaa caqabada ugu horeysa oo dadka reer Puntland isku diray, oo reerkan Maxamuud Saleebaanoo kursiga marba qayb ku noqoto u codeeya bay ahaayeen 17-ka xildhibaan. Waa suudna, waa runna, intaasaa lagu qabay.
Oo in adeer habaar kuma fiicne, laba xildhibaan baanu Konsolka sare leenahaye, maxaad noo habaaraysaa oo midhka dhoosiis?
Ciladoo dhanna waa Maxamuud Ciladoo dhanba waa Maxamuud Saleebaan Puntland.
Taasi maxaasidibay kaa tahay mise garashay kaa tahay?
Aqalka sarena xabad baa ku leedihiin, sagaal xildhibaanna aqalka hoosaa ku leedihiin. Weliba aqalka sare xabadda aa ku leedihiin dadka reer Sanaaga iska lahaa, adi maadan lahayn. Nimanka ugaaryahanka iska lahaa. Timacadda in la siiya xataa qalad bay ahayd. Labana xabadna timacaddaa qaata, labana waxaa qaatay niman Warsangeli.
Maama, kan waa ugaaryahan. Waraab.
Reerkaa sheegaysa Naaliye Axmed aniga.
In adeer waxba war ha duuduuban, in adeer dhegayso.
Maya, juqraafi waxay kaala hadlayaan maama, raallo, anaa fahansiinaya, raallo. Waxay kaala hadlayaan juqraafi ahaan. Saddexdii sana waa saddexdii Sool waxaa qaatay Somaliland ee senatarada. Ma hayno annagu saddexdii Somaliland xabad Fiqishini la siiyey oo Cayr markii dambe u wareegtay iyo laba isaa qaatay weeye. Soo waxaa garata maaha, saddexdii Sool maba lahayaba, saddexdii Sanaag baa xabad nilii xooga, xabadiina Jaacsiyaad baa hadda ku fadhiya. Naaleeye Axmed baa xaq u lahaa bay ku tiri. Fiir cadaaladnimada u hadlayso, ku soco maamo.
Warbay wani kusii salaamaya cadaalad.
Waa habar yar, intaada yarteed waa iska duubatay. Waraabow, isii salaan, habeen wanaagsan.
Waay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Garaad, haddii aan gar dhigano xataa fiiri garaad, inta ha iga tegin.
Sharaf iyo karaamo.
Haddaa maanta la wada
Hee.
Isla jooga, ani muudkaa idinka galaa, wiilashiina sheekaysta.
Maya. Maya, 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 Faiso, intaas dood intaas inoogu dhan tahay. Waan sii salaamaya.
Maya, ani waaba idinka aamusaa, suushkaaga iskala sheekayso.
Bas waaya, waaya. Okay, haya. Haddii la wada hadlo Mahmuud gal.
Maya. Maya. War Faiso intay joogto Faiso intay joogto dood bilaabmi mayse, waan sii salaamaya.
May, okay, waa dhib male, hayo, waa mahadsan tahay. Haddii maanta la wada fadhiisto waa laga garhelayaa.
Muudkaaban idiin gelayaaba, haddaa rabtaa waa idinka degayaa, iska sheekaysta.
Xagga isimada waa looga garhelaa, xagga maamul waa looga garhelaa, xagga dowladnimo waa looga garhelaa. Maxaa u baxdeen haddii wadankii hadda wuxuu macnihi gacantiina uu kusoo laabtay? Leelkase baa soo fariisanaya, Dashiishlaa soo fariisanaya, waxaa soo fariisanaya labadii labahda ahayd, Liibaangashe iyo Geesguulle. War xaggeen nooga tagteen? Qaab ay Dhulbaanta SC maanta uga garbixi karaan waan go'nay ma jirto. Dhulka waa la qabsadaa, Gaalkacyaa la qabsaday, bil la haystay, meelana laga qabsaday, Kismaayaana laga qabsaday, saddex jeerna laga qabsaday, intaasoo kunoo ninoo Daarooda ku dhintay. Waa la idilay, caqli maaha. Waa la iqabsaday, caqli maaha. Sabab aa ku garbixi kartaan ma leh. Haati burhaanukum. Marka ilma adeeryaalow, haddayse ayadoo saas ay tahay, haddana waxaa ogolnaa inaad dowlad noqotaan, inaan inagu taageerno dowladnimadiina, inaan ilaa xataa inala raadino xagga internationalka. Laakiin annaga waxaana saaran culays maamul ahaan, culayskaa in uu maaragta na dhaafo, inaan dhulkayaga la jarjarin, inaan la dhihin hebelow soo carar, inaan la dhihin Dashiishlow soo bax, inaan la dhihin Warsangeliyo soo bax, Leelkasow soo bax, Cumar Maxamuud iyo Mudugay soo bax, Dekada Garcaday soo bax. Ma rabno, ma yeelayno. Annagoo inimaana dhihin Buuhoodlay soo go, inamaana dhihin Xudunay soo go, inamaana dhihin ii sheeg Taleex oo Garow u jidha 40 kilomitir soo go, maana oran. Inamaana kala jarjarin qabiilo, inamaana kala isticmaalin. Waa dhihi karnaa Buuhoodle dana badan bay Puntland ku leedahay, Khaatumo weli xoog uma gaarin. Waa dhihi karnaa Axmed Garaad iyo Faarax Garaad oo soo go'a. Waxaasoo dhan maana dhihin. Marka haddii la wada fariisto oo dhab loo fariisto, fadhiguna wuxuu ka socon yahay dhinaceenna maaha. Annaga guddiyadii waa noo diyaarsan yihiin, isimadii waa noo diyaarsan yihiin, wax walba waa diyaarsan yihiin. Waa dhinaca Khaatumo wuxuu ka socon yahay. Khaatumo isimadeedu waa diyaar, laakiin maamulku ka socon laaya. Marka ilmaada reer saas weeye. Waxaa fiican Ha, Axmed waa ku siinaya.
Ninka suu joogo hal mar ii dhiib, saaxib.
Waxaa fiican dadku ehel weeye, wax badan oo naga weligeed naga dhex Inaan maamulka ku kala dhammaano.
War in badan baa hadlaysay.
Waana soo gabagabeeyey maanta o dhan. Dee ma hadlin, hadalka un baan qaybinaya. Labada daqiiqa xataa mi ogolaan weydin. Waa ku salaamay Axmed oo ku soco in adeer landheer.
War inaadeer, ani waxaa ii muuqata guul baa ii muuqata mar haddii reer Puntland ay bilaabeen inay xisaabtamaan oo isku tashadaan oo madaxdooda la xisaabtamaan. Gabdhahana waa bogaadinaya iyo wiilasha oo gruupka efta wata. Kolley xaquuqun ayaga ka maqan bay u doodayaan iyo Puntlandnimadooday duulinayaan iyo wax wanaag u ah dadka reer Puntland bay ka shaqaynayaan. Marka waa ku farxsannahay annagoo daar shacabka reer Puntland nahay, dhalinyaradii. Runtii dowladdeena waa inaan la xisaabtanno. Waxa ugu weyn oo laga doodayna waxa weeye nimankaas maamulka samaystay inay dowladdeenna inta xilalka ka haya xilalka laga qaado oo dadka reer Puntland la siiyo, oo aan kala madax bannaanaano, oo qof ka soo jeeda Sool ama Buuhoodle ka soo jeeda uusan Puntland xil ka hayn. Dhammaan in xilalka laga qaado, wixii budget la siiyana la joojiyo oo la geliyo gobolada Puntland. Waa Puntland first, iyo in Puntland wixii dakhli ka soo baxa Puntland gobolada Puntland wax lagu taro oo lagu mataqaanaa lagu celiyo, oo uusan $1 naga aadin gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo magaaladaas Buuhoodle. Xilna hal nin oo kasoo jeeda deegaankaas unuusan xil ka qaban Puntland, oo ay iimaansadaan meesha hadda ay leeyihiin waa goosanay oo maamul baa noqonay, maamulkooda inay iimaansadaan, aysan dowladdeena aysan xil ka qaban, oo dowladdeena xilalka la wada siiyo dadka reer Puntland, oo dadka xataa nagu soo biiray sida Dirta iyo nimanka Mareexaanka iyo nagu soo biiray dhowaan in xilalka la siiyo, iyo Majeerteenka iyo dadka kaloo reer Puntland oo dhammaan deegaanada Puntland degan. Marka annaga waxaan la xisaabtamaynaa madaxdeenna oo ugu horreeya Madaxweyne Deni iyo baarlamaankeenna iyo dowladdeenna. Wax kale aan u doodeyna ma jirto. Annagu dadkan xumaantooda ma rabno, walaalaheen weeye, wanaagoodaan jecel nahay, laakiinse xaquuq naga maqan baa raadsanaynaa oo dowladeennu ay siisay gobolkaas iyo dadkaas oo runtii aanan istaahilin. Haddii Ilaahay laga boqo ma istaahilaan, because hadallada ay ku hadlayaan waxaa ku hadla, maxaa la yidhaahdaa, qof adiga kuu arka inaad duulaan ku tahay ama cadow ku tahay.
Marka walaalaheen maamulkooda iyo waxooda anugu kuma xumin, laakiin inay xisaab naga aado ma rabno. Xilalka iyo lacagta iyo dakhliga iyo waxa aadaya deegaanadeena in la geliyo weeye. Hawshaasna waxaa noo qaban kara baarlamaan. Waxaa loo baahan yahay reer Puntland inay arrintaa ku baraarugaan, in mataqaanaa loo midoobo sidii Puntland xaquuqda ka maqan oo gobolka uga maqan, gobol aan dowladda Puntland aysan tegi karin oo aysan mataqaanaa dadkii deganaana dadkoodii Puntland awal joogay ku tilmaamaya calool shaqaystayaal iyo dad mataqaanaa ayaga cadow ku ah. Arrintaas waxa weye in laga fiirsado oo dib laiskugu noqdo oo aan xisaabtanno oo aan Deni la xisaabtanno oo aysan dib damba u dhicin waxyaalaha hadda socda, inaysan dib damba u dhicin weye. Gruubkan efta watana qadiyadooda iyo ra'yigooda dastuurka Puntland baa u madax baneeyey. Qodob dastuurka Puntland ka tirsan baa ku jira, wuxuu yahay qofka reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa. Marka aragtidooda oo runtii horumar Puntland u ah iyo isla xisaabtan, haddaan dhalinyarada Puntland nahay kulligan waa taageersannahay, xumaanna kuma aragno. Waxay ku doodayaanna wax danaheenna wey, wax anaga lid nagu ah maba ka shaqeeyaan baanu intaan arkay gabdhahan. Marka waa bogaadinayaa, shaqo fiican bay hayaan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hala baraarugo, indhaha hala furo, xisaab baa naga maqane, xisaabta naga maqan aan kula xisaabtano nimanka madaxda noo ah. Intaasaa warkay kusoo koobaya.
Waa inaad ma qaata halkaa ma ka qaata maanta dhuma hadlin.
Anaa ka soreeyo ka walaal.
Maya,
Waan wada salaamaya si joog.
Ilaa saddex jeer baan degay.
Ha, saddex jeer u degay.
Horta inaad ero, maasha Allah, horta gabdhahan aniga aad baa waxa yaalaha aan ku jeclahay waxa ka mid ah say usoo baxeen. Horta ciyaalkii meega qaadan jiray oo iscaahi jiray, inaad ero miyaa dib dambe u aragto reer Puntlandta?
Maya.
Ilaah baa dib dambe u arag. Wixii mafiyuuskii baa ka yaraaday, ma dhalinyaradii hoos fadhin jiray baa mataqaana halkaan fahantay oo Puntlandnimadii iyo wixii intay fahmeen iyo waxay ku jireen inay khalad tahay waaba laga kala cararayba. Hadda maaba aragba gabdhahan say usoo baxeen hal qof oo reer Puntland oo meeg wato ummad caynaya ama ayaga iscaynaya. Ilaah baa iga ta indhahayga ma qaban. Mar kaste waxyaalahan arki jiray dhalinyaro reer Puntland is caynaysa oo caawa alle wax isku caynayso iyo waxay dembigaas naftooda ugu soo jiidaya aan la garanayn. Horta gabdhahan waxyaalo badan baa anu ku taageersanayo. Wuxuun waa jiraan aan kaga fikir duwanahay oo waa bini aadan waaye mugta, laakiin wax badanaa ku taageer. Waxa ka mid a isla xisaabtanka inaade Puntland 24 sano ay dhigan tahay, hal qof oo weligaa Puntland u hadlayo le Puntland ha isla xisaabtanto. Gabdhahan kahor weligaa social media ma ku aragtay oo maalin walba usoo furanaya dhowr reer Puntland wax badan baa ka qaldanaya, see ku sixi karnaa lacagtan dadkan xildhibaanada meesha iska farfadhiya, xildhibaanada meesha iska farfadhiyo intay shaqaystaan oo lacag qaataan, hadhown intay Xamar aataan haddana kugu oranaya adeer gacli iyo Puntland wax jirta maaha. Cid oranaysa war annaga maxaad noo qabateen, lacagtaydaa gurateen, minaan haddana dib annaga nagu soo jeestaan nagu caydeen. Hadduu walaalkaa ku yidhaahdo war walaal anigu kuuma baahni, waa kaa kaaftooma, bannaankaasan kaa istaagay, dhulkayga anigaa gaar u leh, madaxweynaan samaystay, maamul baan samaystay, walaalow gacli aan kala nabad galno. Soo xaq uma lihid adiguna inaad tirahdo walaalow gacliya kuwa halkan ii jooga aad tirahdo aan ka tashan haddaan aan reer Puntland, kuwa canshuurta bixiyo oo aan jagooyinka haysan aan idhaahdo walaala idinkaa u qalmo canshuurtiina bixiye eh, soo fariista kuraastan, idinkaa Puntlandnimadana rabe eh oo aan mataqaana ku qanacsana. Waa xaq waaye, xaq waaye. Ma fahamta? Hadduu walaalkaa usan rabin kuraastan inuu kula midoobo usan rabin, just waxa waa in la is ammaan geliyo. Waxaa kaliya oo kaloo talin lahaa kaliya waxaa waaye walaalahay, shalay markaad imaanayseen oo aad ku darsanayseen gobolkiina Puntland, waa noo waa timaadeen, Puntland baa u timaadeen, waxaad tiraahdaa dastuurkaan lagugu daro gobolka, annaga Puntland baa ka mid nahay. Maanta maxaa laydin kaga fadhiya? Sidii oo kale inaad tirahdaan soo fadhiisataan si public oo cad oo adduunka oo dhan laga daawo, tviyada laga daawo, walaalaya gacli annaga dastuurkaan laga saaro, bannaankaasina iska istaagayna. Daaseed wixii kale oo darisnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo waa soo dhaweynaynaa, laakiinse nin walba wixiisuu leeyahay. Waa sax waay, waad kaaftoontay, anigana waa isku filna. Marka waxaan iskugu mashquulna maba jirtaba. Taas waaye. Waxyaalaha kale oo aan rabo oo gabdhahan iyo Faa'ise iyo gruubkeeda iyo qofta la yidhaahdo Subkan iyo waa gabdho maasha Allah.